Marka dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qays ee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, "Orde Qays waa aniga." Markaasaa la dhawaqay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad. Boqorkii baa loo noqdo, la yidhi, "Boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiyee, 20 baan hellay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna annaku garan mayno." Boqorkii baa inantii u yimid, "Aabbo, ninkii 20 buu noqday." Waxay tihi, "Anaa garan Qayskii dhabtaha, anigaa garanayee, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya." Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, "Ma Qays baa tahay?" Markaasuu leeyahay, "Ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal." Markaasuu leeyahay, "Haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo." Walaamusa waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, "Ma Qays baa tahay?" "Ha, Qays baan ahay." Le laba ninoo xoogla loo keeno seef wadata, moogtahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xereeya, lama baxsan karo. "Ma Qays baa tahay?" "Haa." Gabadhii waxay ku tiri, "Haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib, ha goyne." Markaasuu yidhi, "War Qaysna ma ihiye, haddaan idsii daayo." Albaabkaabuu ka baxay. Usalli ya xabiibi.